Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, ku soo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iska leh isugu kankaanay muuqaalka kan. Bartan aad iga dheehanaysaan waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Ku soo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Waa kafeegan. Waxaan joogaa Germany. Mid dheer baan soo qaatay, kaygii hore laygu yaqaanay ma aha. Allah ayaa mahad iska leh. Waa barnaamijkeennii qisooyinka oo aad aalaaba nooga barateen. Aalaaba waxaa laga yaabaa dad badan inaysan noqon mar kasta, goor kasta, aalaaba aad nooga barateen. Ma hadda Ilaahay kadib, qisadan waxaan u malaynayaa muddo laga joogo sanad ayay ku dhowdahay, sababtoo ah magaaladan dhowr sheer baan ku soo noqnoqday. Maasha Allah, waa magaaladan Jarmalka joogitaankeeda ugu badnahay inta badan. Hahey, marka nin dhallinyaro ah oo baa iiga sheekeeyey, qisuu iiga sheekeeyey. Intaas qisadaa waa hayay, qisooyin baa ka horreeyey. Xaqiiqdii markuu i arkay Mönchengladbach anoo leh, wuu yidhi: "War maxaa kugu dhacay? War maxaa kugu dhacay?" Xaqiiqdii waa qisooyin kaleetaa ka hormaray, waan hilmaamay. Hadda ayaan marka ka sheekeynay. Qisadan waa qiso jacayl oo runtii nin dhallinyaro ah oo Soomaaliya ku dhacday. Waa qiso xanuun badan oo runtii idamaqday, idinkana aan dareemayo in ay idin damqi doonto. Ninkan dhallinyarada ah wuxuu ahaa asalkiisi nin reero ladan ka dhashay, reer ladan ka soo jeeda. Xaqiiqdiina lagu koriyey nimco iyo ladnaan, barwaaqana in badan ku nool. Markii uu joogay waddankeennii hooyo iyo Soomaaliya baan uga jeedaa, wuxuu ahaa nin barwaaqo badan ku nool. Ormidig baan ku cabbayaa, bidix ma aha. Kaamaradaa jinni bidix bay ka dhigtaa, waa dareemaya anugu, laakiin waa midig. Haahey, dabaylo waa jirtaa, igu qaata haddii wax yaroo hawo ah ay mararka qaybtood laga yaabo inay idinka soo dhex gasho, balse dhib ma lahan. Ninkaa dhallinyarada ahi faamilkiisii iyo dadkiisii markii u dhex joogay wuxuu ahaa nin 100% ladnaan ku koray oo barwaaqo ku koray oo nimcaysnaa. Waxaa dhacday marka inuu ninkaasi isagoo nimcaysan oo barwaaqo ku jira inuu iska soo dhaqaaqay. Niman Soomaaliya dhallinyaraha baa halkaa iga salaamay. Waddankiisa markuu joogay nin barwaaqaysan maadaama uu ahaa, wuu iska wuxuu arkay dad Yurub, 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 Yurub leh, wuu soo kacay. Dadkii wuxuu ahaa dhallinyarada ahaa oo runtii iska soo hiyi kacay oo soo raacay daadkii iyo dabayshii soo macnaha hayaay ka soo baxaydii dalkii hooyo laga soo yaacay xilligii 2013, 14, 15, 16, xilligaasaa ka baxoy wax la yidhaahdo oo Yurub sidii qashinkii, maxaa idhahdaa, sidaas loogu soo hoobtay ayuu ahaa dadkii soo galay. Nin ladnaan ku koray buu ahaaye, saxarihii ayuu aad ugu dhibtooday. Ninkaas wuxuu soo maray Itoobiya dhinaceeda. Markuu Suudaan marayay baa reerkii ogaadeen. Niman faamilkiisa ah baa la yidhi qabta cesha. Ninkii waa la helay, waa la qabtay, diyaarad baa loo jaray. Dib iyadoo la rabo in loo celiyo buu ka booday meesha, waa cararay. Siduu ii sheegay, guri ay deganaayeenoo oo hal biyaana ah buu ka booday, aadna iyadoo maaragtay guriga ay ku jiraan oo la waardeynayo buu ka booday. Gacan baa uu ka jabay. Isagoo gacantii ka jaban buu nin Helay adugu caraba baa helay, adugu uun magafaa helay, si kale kuma garatida. Waa la xiray isagoo sidii u tacbaansan oo gacantii ay jaban tahay. Wuxuu yidhi gacantu ay jaban tahay baan meesha soo maray, saxrihii meelaan gabaadiyo lahayn ged yaroo gebina oo ilmadu gobooda ku hayn goriya allayle oo qoraxdu guudkaaga iman gebi ahaanteeda. Cajiib, maalaa caynu ra'at weeye, nimaan arag meel looga sheekayn karo ma ah. Nin dhallinyaraaba wuxuu igu yidhi dad nala socday baa dhintay, saxaraa ku dhintay. Weligay buu yidhi waxyaabaha buu yidhi qalbigayga ka go'ilaa waxaa ka mid ah ninkii dhintay oo naftu ka baxday baa nala yidhi aasa, waa had markaasay ka baxday naftu. Waan qaadnay buu yidhi jirka, markaan saa u qaaday buu yidhi jirkiisii baa gacanta igaga dhigay, dubkiisii baa gacanta igaga haray. Markaasaan ciidda saa ugu xoqnaa buu yidhi, ilaa biyo ma jiraan, isaga xoqnaa bal inuu naga haro. Saan maanta dhan ciiddii saa ugu xoqaayey ugu xoqaayey, waa ciiddii saxara ahayd bay waa dambe iga hartaa buu yidhi. Waa wax mucjiso ah oo ma garanaysa. Marka dadku way gubanayeen, qoraxda halkan ay ku imaanaysaa gebi ahaanteed, waxaad moodaa in qoraxda adiga lagu keenay. Hahay, wuxuu yidhi meesha noocaasa oo aanan war ka hayn, xogna ka hayn, Yurub baa la aada aan maqlay, nin ladnaan ku koray oo labac balac balacsanna aan ahaa yaa meesha soo maray. Waxaan ugu imi buu yidhi gabar 2 bilood iyo bar meeshaa ku xiran oo qof Ilaahay qurux u dhaliyeyna ah, laakiin harag noqotay, harag bay isku beddeshay, harag. Reerkeediina waa reer aan waxba gacanta ugu jirin oon koob hayn. Haddaanu meesha isugu nimi buu yidhi gabadha halkaa fadhida, waxaa la yidhi alla gabadhaa 3 bilood muddo ku dhowo meesha ku xiran tahay oo war. Gabadhii buu yidhi baan la hadlay, intii anigu aan soo socday oo meeshanba aan lay keenin baanba dhimasho ku sugnaa. Gabar Soomaaliyeed oo meesha ku xiran oo Ilaahay xaalkeeda ogyahay oo la yidhi 3 bilood baa wax yar uga dhiman tahay, maalmo bay ku xiran tahay. Wuxuu yidhi waxaan ogaaday inay gabadhani dhimasho taagan tahay. Meesha anigu buu yidhi 5 beri baan saxaraha ku soo jiray, aan u dulqaadan waayo, waana saxaray bartankiisii baan joogaa buu yidhi. Macnaha bay iyadu ku xiran tahay. Caagad biyo ah oo shamlaana nala siinayay buu yidhi oo baasiin leh oo kulul. Markaasaa saa sida kafeega haddaa ka batid aadan ku celin karayn. Waaya gabadhii baan u tegey, gabadhii baan la hadlay, hadalku si fiican ugama soo bixi karo buu yidhi. Gabadha waa waraystay, gabadhii waxay isu kay sheegtay inay Soomaali tahay, inay reer hebel hebel tahay, inay reer hebel. Okay, wax qabiila ma wadaagna buu yidhi, laakiin lacagta loo haysto baan ogaaday. Reerkaygii telefoon baa laysiiyey, reerkayga baan la hadlay, lacagtii baan dalbay, laba qof lacagtood. Magacaygaa lagu soo wada dirayaa, waa u sheegay xaqiiqada ninkii meesha joogay, waxaan u sheegay labadaa qof, gabadhaas iyo aniga, in lagu soo wada diri doono lacagteeda. Gabadhaan miyaa bixinaysaa? Khayr Allah ku siiyo. Wuxuu yidhi ninkii magafaha ahaa oo meesha joogay, wuxuu yidhi wuxuu ahaa tashaadi, nin tashaadi ah oo madow oo ma garanaysaa. War khayr Allah ku siiyo yidhi, tan haddaa garun noo dhaafisid waa aad baa u mahadsantahay. Lacag baa laga waayey dadkii la midka ahaa, gabar ahaan baa looga leexay, dadkii ka midka ahaa waa hore la dilay, maba noola kuwii la midka ahaa. Haddaad siisid lacagta, haddaad ka bixisid, waa Ilaahay mahadiis buu yidhi, gallad Ilaahay weeye. Lacagtii baa la soo shubay buu yidhi. Wuxuu yidhi meeshii gabadhaasi ay ku sugnayd 3da biloodoo dhowdhow, 4 maalmood baan ku sugnaa buu yidhi. Afartaa maalmood macnaha iima dhinnayn buu yidhi cadaab, iima dhinnayn adduunyo, khalaas, xataa aakhire in dib la ii cadaabi doono haddaan dembi kasta galo uma malaynayn buu yidhi. Meeshaa dhibka aan ka arkay waxa dhacday buu yidhi. Marka gabadhii wuxuu yidhi lacagtii waa bixiyey, waa soo gudubnay. Waxaanu nin Soomaaliya oo Deberey la yidhahdo, Deberey baanu u nimi buu yidhi. Gabadhii meel fiican baa la geeyey. Meeshii xeradii baanu nimi, meel Tripoli ka mid ah baa gabadhii gabadha loogu geeyey. Gabadhii waa roonaatay, Lacag ma haysto. Gabadhaa waxaan fahmay inaanan meelna uga tegi karin. Dhabarey waxaan ku irinayo gabadhii baan rabaa. Gabadhaa anaa lacagta ka bixinaya, lacagta soo shub buu yidhi. War waxaan ku iri buu yidhi, gabadhii dee ma hayo, anigu xero weyn baan ku jiraa buu yidhi, laakiin gabadhii magaalada meela oo guri ah bay joogtaa, gurigaygii joogtaa buu yidhi. Gabadhu waa ladan tahay, xama qabta waka ar waxaas aamini maaya anige inuu gabadhii ilaa waa la kala leexiyey, waana la kala leexshay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi ma yeelayehe, gabadhii itus. Doon baan ka haray buu yidhi. Jawi iyo waxbaa la fiiriyaa, xaaladdu waa adagta, waxbaa la fiirfiiriyaa buu yidhi. Laakiin anigu buu yidhi waxaas dan kama lihi. Gabadhii miskiinadda ahayd oo ii sheegtay inay ka soo jeedo aabba iyo hooyo iyada ku curtay, wax beerkoodana uusan beer ka xigin, waxna aan haysanin, silic iyo rafaad adduunno iyagu ku jira, waxna aan tarayn. Si kastaba xaaja ha ahaatee, wiilku wuxuu yidhi anigu ma yeelayo inaan lacag bixiyo gabadhii aanan ka warhayn, itus oo itaabsin waxaan ku bixinayaa gabadhii aan. Teeda kale gabadha laftigeeda waxaan rabaa isku doon inaan raacno oo aanu meesha ilaa gabadhu way u sheegtay reerkooda boggooda inaan buka xigin. Gabadhii walaalay noqdeen. Marka wuu kaxeeyey, wiilkii baa la wareejiyey, iyadii loo wareejiyey. Lacagtii meeshii baa loogu soo diray, lacagtii waa la bixiyey. Jawi baa la eegayaa iyo waxbaa la eegayaa iyo sheeko noocaasaa la galay oo doontu iskama marto meesha, bal xaaladdaa la qiimeynayaa camal. Muddo bil iyo bar ah isagoo heli kara inuu isla maalinkii ugu horreysay soo baxo, isagoo heli kara ayaa dantu waxay ku khasabtay gabadhaa darteed in uu bil iyo 15 cisho dib ugu xanibnaado Libiya. Wuxuu yidhi anigu waxaan noqday qori indhe iyo dhagale, laakiin gabadha buu yidhi aniga walaalnimo Ilaahay dartiis gabadhaa Soomaaliyeed aan waxba heli karin, maadaama aan reerkayga ku ogahay, intaasaan rabaa haddaan idhaahdo in la ii soo dirayo, maadaama aan ogahay. Waa soo baxay. Wuxuu yidhi waa soo baxnay, baddii ayaan soo marnay, doontii baa nala xumaatay aad iyo aad. Anigu gabadha dadka oo dhan waxay ii qabaan, dadka qaar waxay u qabaan walaashay, qeer waxay u qaateen xaaskaygii inay tahay. Way soo dhiigsatay buu yidhi, xoogaa way soo yara dhiigsatay. Iyadiina dadka meesha jooga oo dhan iyo waxa meesha maraya anay iigu jeceshahay, walaalkeed bay ii aragtaa, aniguna walaashay bay ii tahay. Waxaanu soo gallay buu yidhi Talyaaniga. Talyaaniga markaanu soo gallay, niman waxaa jira magafayaal ah oo Talyaaniga jooga oo Soomaaliya oo dhigmirata ah oo ilaah iyo islaantoonna midna aan aqoon, oo dadkii cadaabta loogu talagalay ah, oo hadduu adiga dadka kuugu xigo jecel inuu ku furto. Ma fahmaysa? Tusaale ahaan, tusaale macnaha qof Jowhar jooga oo Xamar raba inuu aado ayay halkaa hadday ka helaan waxay odhanayaan waxaan ku geynaynaa Boosaaso, kadib markaasaanu waxaanu ku geynaynaa Xamar, gaari kuu saaraynaa. Qofku ma oga Jowhar markuu joogo 80 kilomitir inay Muqdisho u jirto, ma oga, laakiin kanuu aaminaya. Waxaa laga yaaba waaba ina adeerkii. Tusaale ahaan qof Burco jooga, dhinaca waqooyiga dadka yaqaan, qof Burco jooga oo Hargeysa raba inuu tago, oo mid halkaa intuu ka helay qaraaba qansaxa yihiin uu yidhaahdo waxaan ku geynayaa Garoowe, Garoowe waan gaari kaa saarayaa oo Hargeysa ku geynaya, oo haddaanba Burco joogaya dee iidir waa tane. Macnaha qofku ma garanayo jawigii, ma yaqaan meeshii, ma yaqaan, laakiin kuwani waa dhiigmiirato. Waxay rabaan inay halkan isagu Galowuu guri ku leeyahay tusaale ahaan, wuxuu rabaa meeshaas uu u tilmaamayo inuu guri ku xirto, faraa lagaa dhigayaa, sheeko noocaasa ku baqsado, kadibna lacaga badan oo $1,500 soo dir. Ma fahmaysa? Sheeko noocaasa isaga oo laga yaababa lacag yar oo inuu u baahan yahay uu ku geeyo Roma, Romana oo diyaarad uga adigu wax yar ama tareen saaro, lacag aad u yar ah. Marka si kasta xaaja ha ahaatee, nimankaasaa jira dhaalimiinta ah oo nidaamka noocaasa ku shaqaysta ayaa Jarmalka jooga, ayaa waxay joogaan Talyaaniga. Nimankii afka ka galeen isagiyo gabadhii.
Miday isku lahjad ku hadlayaan buu arkay oo isku deegaan ka yimaadeen, isaga iyo gabadhii waa isa soo raaceen. Baf, macnaha gabadha ma ahane, wiilka bay isku lahjad ku hadlayeen. Waa raacay, waa carareen, inakeen inakeen kanaa reer hebela waa belo. Soomaalina qabyaalad baa asaageed ka reebta. Wuxuu yidhi kaas lahjadayda ku hadlaya baan aaminay, waa raacay buu yidhi. Si wuxuu ii ceshay meel meeshaan u socday buu yidhi, caasimadda dee Roma u soconay buu yidhi, oo qiyaastii waxaan u socon lahayn buu yidhi 6 saac camal ehen. Dib buu wuxuu ii ceshay kulahaa maalin buu dib ii sii ceshay, maalin baanu sii soconnay. Kadib buu yidhi ha soo dirsadeen 1005 iyo 1005. Talyaanigaan joognaa, anuu nin iska bahalkaysan baan ahay. Gabadhii wuxuu yidhi lacag baan dalbannay, gabadhu koob ma hayso. Waxaan rabnaa inaanu Jarmalka tagno. Gabadhu waxay tiri waxaan u gudbayaa Sweden. Jarmalka meeshii baanu joognaa buu yidhi. Marka haddaan meeshii nimi oo Talyaaniga aan ninkii uu naxeraystay, intaan meeshii joognin gabadhii xoogaa iyadoon soo ladnaat, anigu ladnaaday, 2 asbuuc baan joognay. Gabadha Ilaahay indhaha buluuga si kale kuma garatid, qurux Ilaahay waa u dhameeyey, joog iyo jamaalba Ilaahay waa siiyey, waa qof aad u qurux badan. Laakiin buu yidhi anigu waxbaba ima gelin gabadhan, wax dareeni ima gelin, laakiin iyadu waa qof way i aragtay isla markaasba dee gabadhu, maadaama aan asxaan badanna u galay, jacayl baa ii galay, dareen baa galay buu yidhi. Ninkan asxaanka badan oo aan waxna ka rabin, ilaa raggu xataa rag baa gabdhaha waxay wax u taraan inay maaragtay wax ka helaan. Ninkan aan uba jeedin inuu wax ka helana rabin, hadaf iyo dan kalena aan ka lahayn, laakiin walaalnimada iyo islaamnimada iyo soomaalinimada wax u taraya. Waxay istiri kanoo kale ragga kuma jiro. Gabadhii wuxuu yidhi dareen baa galay. Meeshii ayay gabadhii jeclaatay, waxay ii sheegtay in ay jeceshahay. Waa yaabay buu yidhi. Dee waa wanaajiyey, jacayl bay ii sheegtay. Waxaan idhi walaalay, aniga walaashay baa tahay, waxa aan wax kuu taraayeyna gabarnimo Soomaaliyeed bay ahayd, laakiin wax aniga aan hadaf iyo dan kaleeto aan kaa lahaa ama gabarnimo ama aan kaa rabay ma jirto, laakiin walaal Ilaahay dartiis baan wax kuu taraayey, hamoodin waxaan mooday buu yidhi inay nidaamka maya bay tiri. Asxaanka ay ii gashay iyo walaalnimada ay ii gashay darteed qof noocaasa inuu Soomaali ka dhashay maba moodaynba. Adigana haddaan ku helo hadde nin baanba helayba, ma rabo inaa iga tagtid. Waa kan lacagtii buu yidhi waa shubnay, bixitaankayagii baasaboor idiin eg iyo waxbaa naloo jarayaa buu yidhi, waraday noo soo jarjarayaan. Laakiin buu yidhi inta uu ninkaan wax jaraya lacagna wuu qaatayee dee $3000 buu naga maroorsaday buu yidhi. Ha naga maroorsado, laakiin buu yidhi dee waxbuu noo samaynayaa oo weli meeshuu nagu sii hayaa. Intaasay gabadhiina jacaylkaas iyo banid adugu uun ogolaaday. Wuxuu yidhi runtii iyadu jacayl bay ii sheegatay, laakiin gabadhii qof cayilan xoday xoogaa soo cayishay, soo jirsatay, bismi illaahi raxmaan raxiim, qof indhaha loo dhammaystiri kara maaha, waaba laa ilaaha ila Allah, waaba gabar boqortooye ah saa markaa u egtid, waa malab. Damacii bay galay, aniguna waaba jeclaaday buu yidhi. Waana la soo kaxeeyey, Roomaa nala keenay. Rooma haddaan nimi buu yidhi, meel buuna geeyey buu yidhi, ninkii isagaa na wada, ninkii meel buuna geeyey, meel Soomaali joogto. Adiga calaa iyo kulli xaal waxaan nidhi war sidani shaqayn maysee, gabadha aabbaheed baan la hadlayaa. Gabadha aabbaheedaan la hadalnay, telefoon baan qaadanay. Gabadhan xaaladdii bay uga sheekaysay aabbaheed. Waxay tiri aabba ninkani naftaydu leeyahay, Ilaahay ka sokow iyo idinka sokow, waa ninka naftayda leh, waa ninka halkaa igala soo baxay, waa ninka. Aabbaheed uu iska qarxamay, wuxuu yidhi maandhow adduun iyo aakhiro gabadhii adaan kugu ogahay. Odagii waa sharfay, wiilkii waa siiyey. Wuxuu yidhi saa ay iga sheegaysaa maandhay runtaa ma tahay? Haa, khalaas waa ku siiyey ninkaas. Meeshii baan isku mehersannay, iyadoo nin iyo naagtii aan nahay ayaanu soo tagnay buu yidhi. Halkaas iyo Talyaaniga buu yidhi Jarmalka markaan soo galay, iyadana inay gudubto bay sheekadu ahayd, laakiin haddaanu ismehersannay sheekada waxaan ku idhi walaalay meeshaa Sweden wax ma yaallaane, Jarmalka Baynu ka shaqaysanaynaa oo waa kan oo Jarmalka inoo fiican oo haye. Programkaygii baan ku akhriyay, wiil waa iga aqbashay. Dee nin iyo naagsanay markaa hal meel inaan iska wada dhiibno oo ku khasbanay. Meeshii baan nimiyo, waxyagii baanu dhisannay, hal mar baanu waa iswada dhiibnay buu yidhi. Haddaanu gabadhii iswada dhiibnay, waxa dhacday buu yidhi, gabadhii horay uur ka yeelatay. Intii aanu sugaynay jawaabtay uur yeelatay. Sharci baa Ilaahayna siiyey, way dhashay, gabar bay dhashay. Haddana muddo yar kadib gabar labaad bay dhashay. Annagoo ladan, anigii waa nimcaysannahay, alxamdulilah, dad isku faraxsan baan nahay. Gabadhii maalinkii dambe waaba tanba waa soo taagantahay, walaalow gacaliyow, ifur naa walaalay, maxaan kuu dhimay, maxaa jira? May, nabsi baan galay, xaggay ka dhacday, nabsigii baa labdibla ii haysta, wiil i jecel oo aan isjecelahay baan Soomaaliya oo cad hadda oo cad oo aan laalaab lahayn, gabdhaha Soomaaliyeed kuma rabo iyo xaggay ka dhacday iyo marmarsay doonaane mo taasoo cad bay iila timi buu yidhi. Wiil baan nabsi ka galay, waa kaa anaa ku axdi furay, axdigii baa labadibla ii haya, qalbigaygu ma fadhiyo, habeenii maalin isagan ku riyoonayaa. Wiilka waa kan sawirkiisu meel heblaayo, magaalo heblaayo joogaa, ninka bay sawirkii i tusaysaa buu yidhi. Yab, haddee ragga Soomaaliyeed nin saa lagu yidhi buu yidhi, waa ka suurowdaa mindi intuu qaato inuu bireeyo, xataa waa ka suurowdaa buu yidhi. Laakiin anugu waa yaabay, madaxa i weynaaday, waa fiiriyey, markaan arkay inaysan waxba igala xishoonayn baan, walaal shaydaanka iska naar, qur'aan akhriso, sidani si ma aha, si caadi ma aha. Aabbaheedaan la hadlay, hooyadeed, reerkii aanu si wada jira u biillo oo aanu wax u tarno, oo dad maaragtay aadna ii jecel, aniguna aan aad iyo aad u jeclahay ah, ayaan maaragtay la hadalay, ayaan la hadlay wax badan. Hor aabbow, gabadhii afcad bay saa igu leedahay. Sawirkii ninka baan odaga u diray wiil. Horta gabadhii wuxuu yidhi, intaana odayga sawirkiisa u dirin, gabadhii waxay soo istaagtay, adeer baay baay, boolis baan kugu wacaya haddaad iga tegin. War Ilaahay amarkiis, war maxaa iigu wacaysaa? May, iga tag. Wuxuu yidhi, waxaan is idhi tolow gabadhu malaha waa walace, ha soo maaragtay niman dhallinyaro ah oo magaalada nala degan baan iska aaday buu yidhi. Waxay keentay buu yidhi, marka inta aanan ka tegin ayay waxay keentay, raalli aadeen, inta aanan ka tegin ayay waxay keentay inay telefoonka kula hadasho ninkii anoo maqlaya, oo kaamarada daarato iyadoon garbasaar qabin oo madaxu u qaawan yahay, inay maaragtay, anigu iyada waa jeclahay, iyadoo mas bilaa masara ay ninkii la hadlayso oo ay aniga igu soo jeedinaysaa, leedahay waa kaa kartoonkii aniga maaragtay i qabay, waa qoftii aan meeshay la ogeyd ka soo qaaday, waa qaracan buu yidhi. Anigi iyadoo saas abaan iskaga tegey buu yidhi, waa iska tegey, waa samray, waxaan isiri shaydaan baa wadee, kolba caadi bay noqon doontaa, waa ka tegey buu yidhi. Madaxa ka qarso. Niman dhallinyaro ah baan xaafadoo tegey oo ugu tegey xaafaddii. Xaafaddii ayaan nimankii la degey. Aabbaheedaan la hadlay, aabbaheedaan uga sheekeeyey sheekadii. Waxaan idhi, hooye, aabba, gabadha xaalkeedu halkaasuu marayaa, noocaasayna ku dhaqmaysaa. Hadde intay idiin sheegtay baana jirtay oo gabadhu waa qoftaan halkaa ka soo qaatay, qof aan maaragtay iyada haddeerna ilmaaba Ilaahay iga siiyo, carruurta yaryarka ahayd si aan yeelo ma aqaan. Hadde bal la hadla. Markii dambe buu yidhi, waa adkaysan waaye, sawirkii ninka buu yidhi baan odaga u diray oo yidhi ninkaas bay la hadashaa oo leedahay ninkaasaan nabsi iyo axdi ka galay. Sawirkii odayga ninka markuu arkay buu isoo wacay buu yidhi. Tollaayey odaygii, tollaayey, tollaayey, odaygii waa caadi buu u ooyey buu yidhi. Tollaayey makaas tollaayey. Sheekadii wuxuu yidhi odaygii hadda nin odaya oo weyn oo qaracmay oo ooyey oo tollaayay, waxaan ahayn afkiisa ka soo bixi weyday, oday Soomaaliyeedna ah, waa aamusay. Waxaan idhi, adeer, Shaydaanka iska naaro. Telefoonkii baan demiyey, maamadii baan wacay, maamadii baan la hadlay. Maamadu marka suuqa meel ah bay markaa bilowday oo fadhiisataa siday ii sheegtay. Maamadii baan la hadlay, maamadii waxaan idhi arrintaasaa dhacday, nin noocaasa baan u sheegay. Allaahu akbarey. Odaygu maamadii waxay ii sheegtay buu yidhi gabadhan walaalkeed in la dilay oo uu dhintay, sababta uu ku dhintayna ninkaa wiilkaas uu lahaa gabadhan diidmo loo diidayo darteed in walaalkeed lagu dilay, iyo oo arrin qabyaalad iyo ku salaysan fidmo ka kacday gabadhan iyo wiilka in walaalkeed ku maqan yahay. Maantana iyadoo Jarmal joogta ay maaragtay gurigeedii ku diminayso oo ay bannaankaas kaga martay ninkii. Odaygu wuxuu waa maamadii sheekadii bay uga sheekaysay. Wuxuu yidhi anigu horta furi maayo, wax dhibaataana hooyo iyo aabba uma quuro, laakiin caafiya kolba anigu dee gabadhii maadaama ay saas tahay, sheekaduna awal ayba saasi jiri jirtay oo sheekada jacaylka waxay ii sheegaysayba oo dhab ahaa oo horay wax u jiri jiray uu ahaa, maanta si aan yeela ma aqaan iyo wax kale aan qaban karo oo dambe ma jirtehe, waa iska samrayaa ilaa anaa dhexda kaga soo dhacay, walow anigu aanan doonan ee iyadu isoo doonatay, balse hadda uun ubadkii baa khatar ah, sababtoo ah qof aan ku tuhmayo xataa qof karti badan oo ma garanaysaay oo ilmaha gacanta ku hayn karaysa ma aha. Marka khayr bay noqonaysaaye, bal xataa waxaad yeeshaan inta la hadashaan, bal ilmihii si aan gaala ula wareegin gooray ahaataba, walow aan dee ku wada qorannahay, haddana bal gabadhii qaab Soomaaliya lagu keeno aan hooyo iyo aabbe ka tashanno oo gabadha xataa ilmaha Soomaaliya aan ku reebno. Odaygii iyo wiilka iyo maamadu waa wada socdaan, hal go'aan bay wada qaateen. Gabadhii wataa waa qoftaa iska hadlaysa, dan kama leh, ninkaani mana furin mana qabo, wax ka dhexeeyana ma jiraan. 2 sano ayay meeshii dib u sii joogtay, ilmihii kore bartooday joogaan, ma shaqayso iyadu, isagu wuu shaqeeyaa, lacago iyo ma garanaysa xataa biilkii reerka ay u diri jirtay qataatuu galay, xariifkii miyay u dirtaa lama yaq. Si kasta xaaja ha ahaato, markii dambe odaygii iyo islaantii iyo gabadhii khiyaama loo dhisay, qaab khiyaama baa loo dhisay in ay dalkii timaado. Odaygii wuxuu isaga dhigay ninkan warqadan kaaga qaadayaa, anaa la hadlaya, adna imow, imow oo dee noo imow oo noo boqo. Marka waxay soo maqan yihiin duuduub ahaan, waxay soo maqan yihiin 5 sano. 5 sano kadib inay timaado markaas. Ninkaasi dhowr sano markaa bannaanka joogaa, waa iska xamaashaa, dan kama leh. Ka samir wuxuu yidhi anigu calooshaydan ka jartay, laakiin ma furin. Odaygii wuxuu leeyahay ha furin maandhow, gabadhaydu waa sixran tahay, sidan caadi kuma aha, way sixran tahay, ma miir qabtee, iska daa buu leeyahay, ha furin maandhow. Maalinkii sixirfuryo aan u helo gabadhaa Soomaaliyaan keenaynayo, culimaan qur'aan ma maarata ku akhrin doonaa. Waa kaa gabadhii wax la wado iyo la wado iyo la wado iyo la wado iyo la wado. Gabadhii waxaa la yidhi soo bax. Hooyadeed blulayr baa loo daaray, waxaa la yidhi imow. Gabadhii waa tagtay, labadeeda carruur ahaa bay wadataa, baasaboorradoodii iyo waxoodii isagii baa loo baahday. Wuxuu yidhi waa u saxiixay, saxiix baan ugu dhejiyey, waa ogahay, waa la qaaday. Soomaaliya markiisaa looga dejiyey buu yidhi anigu shaqana kuma lihi, shuqulla kuma lihi. Aylaboorka markii laga dejiyey isla markiiba hooyadeedii aabbaheed u yimaadeen, xaafaddaa la geeyey, carruurtiiba odag ka qaatay.
Iyadiina waa garaacay buu yidhi odaygii, gacan buu ka jebiyey, madaxa nabaruu kaga dhuftay, aad buu u dilay buu yidhi, aad buu odaygu u dilay. Liajli wiilkiisii baa meesha ku maqan, iyaduna weli wiilkii bay ka rajo qabtaa, laakiin dee jacaylku indha ma leh. Wuxuu odagu wuu dilay. Asbuuc bay joogtay iyadoo carruurtii lagala haray, nabarra qabto oo jajaban baa diyaarad la soo saaray oo la yidhi nadhaaf horta adigu tag, kuwanna iskaga tag. Anigu raalli baan ka ahaa buu yidhi carruurtayda in laga reebo, sababtoo inaysan ku fillayn waa ogaa oo qalalaasa dhowr jeer baa maaragtay qaladaad iyo wax laga tirtirsaday. Ma jeclayn buu yidhi inay carruurta hayso, in anigu hayo iyo in waalidkaas hayo, waalidkaas inuu hayo Soomaaliya ay joogaan baa ma ka jeclaa buu. Way timi buu yidhi, hadday timi anna waxaan is idhi walaasha ayaysan dembi gelin, waa furay buu yidhi gabadhii. Marka wuxuu yidhi go'aan baan qaatay, carruurtaydii baan biishaa, iyadiina waa furay. Hadday timi Jarmalka, hadday timi gacantii oo dhaawaca oo ilmihii lagala soo haray iyo dacwaddii aabbaheedaa kala haray, hooyadeedaa kala haray, way og tahay in anigu aan kiiska ku jiro, dacwad bay igu soo taagtay. De wax caddayna layguma haya, aniga ilmana kama qaadan. Iyadii baa la weydiiyey, aabbaha iyo hooyaday baa igala haray, laakiin isagaa igu diray. Aabbaha iyo hooyadaabaa kaala haray. Ma isaga hooyadii mise aabbihii? Ma isaga hooyadiina maaha, aabbihiina maaha, anay i dhaleen, iyagaa igala haray. Yaa nabarka kugu dhuftay? Aabbahay. Maxaa ka galay baa la yidhi adiga aabbaha, isagaa igu diray, lacag buu ku bixiyey. War aabbaha see kuugu diray? Dhowr jeer buu yidhi baa la ii yeeray oo maaragtay waxa la sameeyey in warays layla yeesho. Waxaan ku yidhi anigu aabbaheedna ma aqaani, isku gobolla kama imaan. Xaqiiqadii dhabta ahayd oo awalla isdhiibitaankayagii xataa waxay ahayd inaan isku barannay, jidka iyo saxaraha inaan isku soo barannay oo halka aan isku soo jeclaanay. Xaqiiqada dhabta ahayd markii horeba saas ahayd, aan isku dhiibnay. Marka isku gobol xataa maanu sheegan oo ninba gobolku ku dhashay buu si saxa u sheegtay. Laakiin jacaylkayaga iyo waxyaga iyo bahalkii buu ahaa, hal mid buu ahaa. Dacwadda iyaduse buu yidhi way kala duwaneyd oo ninba wuxuu ka soo cararay buu sheegtay, oo nin walba tiisaa waxay u ahayd okay, balse waa nala wada siiyey sharciga hal go'aan, macnaha maadaama hal qof uu nala yeelanayay, hal mar baa kiiska iyaga laga wada gaaray go'aan, hal maalin baana sharciga nala wada siiyey. Balse saasay tahay, xaqiiqadu dhabta ahayd buu yidhi baan sheegay, isku deegaan ma nihin, isku aabbaheedna ma aqaani, aniga waa aqaanaa, waa la hadli jiray waa dhexdaas iyada intaan wada joognay, laakiin hadda lama xiriiro. Ilmahaygii baan u baahanahay, anaaba dacwad kala qabsaday iyo ilmahaygii baan u baahanay iyo aabbahay baa haysta oo la haray. Wuxuu yidhi aniga sidii baan gabadhii ku kala tagnay, iyadiina Jarmalka ayay joogtaa, gobolkii ay joogtay waa uga soo tegey buu yidhi. Gobol kalaan imi si aanan isu dabadabaysan, isu arag waxba, sababtoo ah maalin walba inaan is aragno ama meelo shaqo iyo isugu nimaadno ama isku aag ama wuxuun ama dad yaqaan iyo dad yaqaan iyo waxaasaan diiday buu yidhi. Carruurtaydiina anaa biisha buu yidhi, hadday iyadu dhinacaa wax ka taraysana dee ikhtiyaar bay leedahay, laakiin anugu carruurtaydii maadaama odayga iyo habartu sababta ay ugala hareenba uu aniga ahaa ee ay aniga ila rabeen, carruurtaydii waa biilaa buu yidhi. Xubu saxraa, jacaylkii saxaaraha ka soo bilowday bartaas ayuu ku soo gabagaboobay. Intaas ayay qisadiina ku dhammaatay. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanteeda.